Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabteeda, dhammaantiin fiicantiin. Weli ma dhicin inaan saan YouTube soo hor fadhiisto, caadi ah u hadlo. Insha Allah muuqaalkan idinka idinku talagalay, asxaabteeda qaaliga. Sababtaa YouTube u furtay, dantaan ka leeyahay, waxaan ka rabaa, heerkan ka damacsanaya, wax dhan waa idin wadaagi doonaa insha Allah. Ugu horeyn soo dhawaada dhammaantiina. Badanaa muuqaaladeedu waxay u badan yihiin shortiska, qeybaha yariiska ah. Ciladan waa idiin sheegi doonaa muuqaalka dhexdiisa. Horta YouTube waxaa kusoo biir waxay ahayd Augusta 21-deedii meelaha jecla, bishii sideedaad 2021-dii waa furtay, laakiin saa un muuqaal uma soo gelinaynin. 2022-dii bilihii dambe weli dhamaadka inaa zaaid u bilaabaa jeclahay. Qaybta shortiskan waxaa ku dartay waxay tahay, yacni muuqaaladeeda waqti kaagama baxaayo oo waa iska easy un iska soo geli. Tan aa YouTube u furtan waxay tahay keliya inaad dad walaalahay asxaab aa yeeshto, iyagana wax ay iga faa'iidaan, anna aa wax ka faa'iideeyo, aan ka faa'iideysto. Labada dhinac micnaha 50-50 inaan faa'iido aan kala qabno. Badanaa waxaa soo gelinaya qeybaha shortiska waxaa kamid ah anoo ilmaha aan dhahayo kitaab iyo micnaha Xisbul Muslim intaan soo bixiyo kaleenta aan dhaho kitaabka maad qaadanaysaa mise Xisbul Muslimka, dugsiyada inaan tago kaleenta, qeybahaas micnaha aan shortisku sameynayay. Marmar waxaa soo dhigaya, yacni TikTokgeyga waxaa soo dhigi jiro kaleenta hafaafa soo dhigaya. Marka shortiska maanta iyo insha Allah iyo wixii ka dambeeya waxaan ku dadaali doonaa inaan muuqaalo aa soo geliyo soconayo daqiiqadooyin, 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Muuqaalada yacni haddii daqiiqada zaaid ay u bataan oo kaleenta, dadka badanaa ma jeclo wax zaaidka ma xiiseeyaan. Soo marka ani waa idin jeclaa, gabadhiina ah. Insha Allah waa soo badin doonaa muuqaalada hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana shareta iyo waxaas igu dadaalaa. Weli ma dhicin qof share out ii sameeyo, mana ugu baahani qof bini aadan ah, Ilaahay ayaa igu filan, alxamdulilah. Sidoo kaleenta qofka aan dadka ku mahadin waxaa layidhi Ilaahay kuu mahadiyo. Sida walaalkay Qaali Shaafi Cabdulaahi, wiilkaas aad Ilaahay dartii baa u jeclahay. Wiilkaas waa wiil youtuber ah, asiga horta kow yidhaha YouTube furo. Labada qof yacni wiilka hadda maanta garab istaago kaleento waa asiga, Ilaahay i xifdiyo. Iyo wiil kaleento asna walaalaa jiro, walaal qaali, aada u mahadsan tahay, intaa ka salaama wiilkaas asigana. Marka ayaan asxaabteeda qaaliga dhammaantiin idin jeclay. Sidoo kaleento wiil ay ku qoran tahay Axmed miyaa, commentiyo qurux badan oo iisoo qora. Axmed walaal qaaliya, madaxa ay saaran tahay, mafahamtay? Maasha Allah, mar walba anoo ku xasuustaa, Ilaahay ku xifdiyo. Sida commentida quruxda badan ay igu soo qortid waa kaaga mahad celinaa. Iyo laba gabdhood oo kale, dad badan jira asxaabta commentiga isoo qora, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, anoo idinkala qadqaadaynin. Anna dar Allah idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Yacni xubinta ugu weyn oo bini-aadanka lagu qabto xaawa qalbigu waa, anigana idinma ilaawi. Soo marka insha Allah aa istaageerno. Qofkii kaleento YouTube asna ku cusub oo ani camal iska eh, caadi waa diyaar, wax walba aad iisoo qortaan insha Allah. Marka is dhiirigelino, yacni dadka heerkaas gaaro kaleento ayagana un way soo gaareen insha Allah, anagana waa gaaraynaa insha Allah. Marka ma hilmaami dooni qof walba oo walaalaha ani gacan qabtay ama oo wax ii qabtay. Ilaahay igama dhigo yacni dadka oo jaahiliinta ah, dadka walaalahoodan yacni aan u mahadnaqin oo kaleento. Ilaaha ka magangal dadka noocaas ah inaan ka mid noqdo. Soo marka maanta qolka istaga jiraan, fahamteen? Saa ujeedtiin waa kaadee daah kuma jiro camal waaye, sariirta isaga fadhiyaa. Soo marka saxaabay daah xitaa weli maan xirin qolka baryahan iga kanuu iga ahaa. Insha Allah waa hagaajin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dembigeena Ilaaha dhaafo, dembi waalidiinteena Ilaaha dhaafo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatan Ilaahay qabriyadooda ha u waasiciyo, ha u nuuriyo. Soo marka qof kastoo muslin ah Allah u naxariisto, Ilaahay qalbiya qof kastoo qalbiga ka xanuunsana qalbiyadiisa Ilaahay u qaboojiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena hana wada cafiyo. Soo marka walaaleyga qaaliga ah, ani xitaa waa idin jeclahay. Sababta idin jeclahay wax kaleeto ma waxaa tiin dad insha Allah. Marka waxaa waaye wixii oo dhiirigelin iyo yacni oo qof wax laisku sheegi lahaa dhankiina waaye, wixii dadaal ah insha Allah ana dhankeyga waaye. Muuqaalo waa soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal anigana caajiskii waxaan intaan iska qaado intaan usoo jeesan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maalmahan yacni mashquul mashquul unbaa iska jiray. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo dhammaanteenaba. Sidoo kale intuu igu soo duceeyo dariskeena, yacni qof kamid ah Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Maalin dhaweed dhintay, qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Marka walaalayga qaaligaa, dar Allah idin jeclay dhammaantiina. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastaa joogtiin. Anigana bini aadan ayaan ahay, qalad ayaa iga dhici karo. Allah raxmaanka naxariista badan waxaan weydiisanayaa inuu inoo dembi dhaafo dhammaanteenaba. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalka intaa kusoo xiri doonaa. Dar Allah idin jeclay dhammaantiina. Channelka subscribe dhaha, like saara.